Taariikhda la sheegay ee dilka Armeniyiinta, tiro kastaba ha la ekaato dhimashadii dadka Armeniyiinta ahaa ee xilligaa la dilay, laakiin waxay qayb ka ahaayeen dagaallo lagu rogmaday oo markii hore ay quwadihii iyo dadkii hubka qaadi karayay ee qowmiyaddii Armeniyiinta ka tirsanaa ay soo raaceen ciidamadii Ruushka ee weerarka ku ahaa boqortooyada Cusmaaniyiinta. Dabeetana markii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay iska caabisay ee ay jebisay ciidamadii Ruushka, oo Ruushku meel bannaan kaga cararay dadkii Armeniyiinta ahaa ee ka dhinac dagaalamayey, taasoo keentay inay kooxihii Armeniyiinta ahaa isku dayaan inay keligood iska caabiyaan ciidamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Xilligaas oo dhacay dagaalka la sheegay inay ku dhinteen dad badan oo Armeniyiina. Laakiin Armeniyiintuna dhankooda markii ay la socdeen Ruushka waxay dileen malaayiin kale oo Muslimiina oo dhulkii lagu dagaalamayey ee boqortooyadii Ruushka iyo tii Islaamka ee Cusmaaniyiintu ay isku haysteen, iyagoo ciidamadii Armeenku ka dhinac dagaalamayey boqortooyadii Ruushka.